Magacayga Faado Cabdiqaadir Xasan, waxaan ka socdaa telefishinka Dalsan. Waa mahadsantaha fursadda aadna siisay. Madaxweyne, ma lasdhihi karaa heshiiska waxaa soo dedejiyey in Turkiga lala galo damaca ee Etoobiya kaga jira baddeena?
Waa la dhihi karaa, laakiin sidaa aan u sheegay, heshiiskani kuma salaysna in Etoobiya lala diriray, in Etoobiya lagu duulo, shaqo kuma laha. Heshiiskani muddo ayuu doodiisa iyo sheekadiisa ay soo socotay, soo socotay, waa isku soo aadeen. Saas waa sida loo dhihi karo, laakiin heshiiskan muddaa laga soo shaqaynayay, waqti dheero horaa yaa tafaasiishiisa iyo wixiisa iyo lasoo waday. Heshiiska dee aayado qur-aana ma aha oo waa waxa dadka la qoray. Sida wax looga bedeli karo iyo sida dib u eegis loogu samayn karo iyo sida uu dhammaanaya, kulli heshiiska u dhex cad yihiin. Waxbaa laga bedeli karaa haddii duruufo kale soo baxaan, waa la bedeli karaa, waxbaa lagu dari karaa, waxbaa laga dhimi karaa, isaga dhammaa la baabi'i karaa, intaba waa ka suurtagal. Heshiiska dalka Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, qof iga dambeyso oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto. Heshiiska inta ugu muhiimsan waa intaas aniga aan ka sheegay. In la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirtay, looma qarin, sir iyo magaciisii ma aha. Documentigiisana official uu noqonaa, gazetku kusoo baxa, dadka Soomaaliyeedna way arki doonaan. Turkiya hore ayaan heshiis difaac oo argagixisada iyo la dagaalankeeda iyo dhismaha ciidanka dhulka horeyaan ula lahayn oo aan, maxaan ku irahdaa, una u dhaqan galay heshiiska. Midka maanta ahi badda iyo dhaqaalaha badda iyo difaaca badda uu ku kooban yahay. Waa mahadsantiin. Waa warkayga waa ku dhinac maray haddaan sheegay heshiiskaasi waa 10 sano. Ciidanka badda Soomaaliya ayaa la dhisaya, dhaqaalaha badda ee Soomaaliyana waa la iska kaashanaya. Gabdhaha haye, waa la dhihi karaa, laakiin sidaa aan u sheegay, heshiiskani kuma salaysna in Etoobiya lala diriray, in Etoobiya lagu duulo, shaqo kuma laha. Heshiiskani muddo ayuu doodiisa iyo sheekadiisa ay soo socotay, soo socotay, waa isku soo aadeen. Saas waa sida loo dhihi karo, laakiin heshiiskan muddaa laga soo shaqaynayay, waqti dheero horaa yaa tafaasiishiisa iyo wixiisa iyo lasoo waday.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.